Sida uu dhowaan sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in uu berri si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho haddii aysan wax isbedelin mar kale, walow ay jiraan duruufo adag oo ku gadaaman qabsoomidda shirkan muhiimka ah. Shirkan ayaa qorshuhu yahay inay ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, laakiin culayska jira ayaa ah in madaxda maamulada iyo Villa Soomaaliya uu ka dhex jiro khilaaf heerkiisu sarreeyo, kaas oo xitaa gaaray in xiriirada la isku jaro. Madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Villa Soomaaliya ayay u badan tahay inay soo xaadiri doonaan shirka, inkastoo qaarkood aysan weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu maanta ka soo muuqday furimaha dagaalka ee maamulkiisa, halka Qoorqoor uu mashaariic waaweyn ka daahfurayo Galmudug. Laakiin waa suurtagal in ay gelinka hore ee beri soo gaaraan caasimadda si ay uga qayb galaan shirka. Puntland dhowaan ayay sheegtay in aysan ka soo qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu la mid yahay shirarkii hore ee golaha wadatashiga qaranka. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in uu jiro cadaadis xooggan oo la saaray maamulka Puntland si ay uga soo qayb galaan shirka. Dadaallo xoog leh ayuu bixinayay maalmihii dambe James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, dadaalladaas oo uu ku doonayo in uu si buuxda isugu keeno dhammaan madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasiga ah ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana la ogeyn halka uu ku dambayn karo, maadaama khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu meel adag joogo, sidoo kalena mucaaradka ay go'aamo culus ka soo saareen qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in faragelinta beesha caalamka ay wax badan ka beddeli doonto go'aamada iska soo horjeeda ee saamilayda siyaasadda dalka. Shirkan ayaana aad iyo aad isha loogu wada hayaa sida uu u qabsoomi doono, xubnaha ka soo qaybgeli doona iyo warmurtiyeedka laga soo saari doono. Laakiin dadka sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in shirka macno badan uusan soo kordhin doonin haddii aysan ka soo qaybgelin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama saddexda maamul goboleed ee taageersan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowr jeeroo hore ay shireen, islamarkaana wax natiijo ah aysan soo saarin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.